Warka waxaa keenay waxyaalo aanan meesha lagu dhihin ama laga wada hadlin ayaa laga sii daayey meediyaha, arrintaasoo dhibaato nagu ah. War aanan ka hadlin annaga iyo madaxweynuhu in meesha lagu qoro ayaa dhibaato nagu ah. Sidaa darteeda waxaanu rabnaa warkaas inaan beenino, warkaasoo ahay in beeshu diyaarisay 1000 askari oo ciidamada macawisleyda loo yaqaano ah oo lagu xoreynayo degmooyinka ay beeshu degto. Warkaas ayaanu cabasho ka nahay. Meeshana kuma dhihin, madaxweynuhuna nagama codsan, annaguna ma ka codsan. Wax ciidana oo meel noo joogay oo beeshu leedahay oo ay diyaarisana midna ma jirin. Warkaas war raad le ma ahan, war aan meesha ugu tagno madaxweynaha ugu tagnan ma ahan. Annagana dhibaato nagu yahay, madaxweynahana dhibaato ku yahay. Markee dowladdu ma ahan inay shacab rayida inay ciidan warsato, ceeb bay ku tahay. Waxay dhibaato noogu tahay annaga maba diyaarin bahe, waxaanan diyaarin oo noo diyaarsanayn ama aanan isku soo qaadin in la yidhaahdo beeshu waa diyaarisay qalad nagu ah. Madaxweynuhuna nagama codsano, nama dhihin ciidamaa laydinka rabaa, nama dhihin.